Mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo weheliyeen xubno ka tirsan ururka ay ku midoobeen shirkadaha soo dejiya dawooyinka ee Diwa ayaa safar shaqo kaga soo laabtay dalka Jabuuti, kaasoo ay ku maqnaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Wafdiga oo dalka Jabuuti uu ku soo dhowey safiirka Somaliland ee Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa sidoo kale inta ay ku sugnaayeen dalkaasi waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiin iyo xarumo kala duwan. Xubnaha wafdigan ayaa kala ahaa Faysal Maxamed oo ka mid ah komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Maxamed Suufi oo ka mid ah komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda baadhista ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, iyo Sacad Maxamuud, agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, iyo laba xubnood oo matalayay ururka ay ku midoobeen shirkadaha keena daawooyinka ee Diwa. Markii ay dalka soo gaadheen ayaa waxaa faahfaahin telefishinka Bulsho ka siiyey ujeedka socdaalka wafdigani Faysal Maxamed oo ka mid ah komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa wafdidayadii muddo ku maqnayd Jabuuti inaannu ku soo nabad noqonnay dalka hooyo oo Ilaahay nagu soo nabad celiyey. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa oo ugu shukrinaqaynaa. Mar labaadka, wafdidani waxay ka kooban tahay xubno, afar xubnood oo ka socda hay-adda dhowrista tayada ama quality control iyo laba xubnood oo ka socda ganacsatada dawada, ururka ay ku bahoobeen ee ururweynaha loo yaqaano Diwa. Waxaanu u baxnay socdaal aanu ku tagnay dalka Jabuuti. Runtii shaqadii aanu u tagnay halkaa si wanaagsan oo sharaf badan oo qiimo badan ayay noogu soo gebagabowday oo noogu soo dhammaatay. Wixii hawle halkaa naga yaalayna aad iyo aad annakoo ugu mahadnaqaynaa intii nagala howlgashay way noo soo qabsoontay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennadii dowladda Jabuuti ee shaqadaa nagula jiray ee kala duwanaa ee xafiisyada iyo hadday tahay meelaha kala duwan ee aanu tagnay, sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee ay noo soo dhoweeyeen, howlihii aanu u tagnay dalkana ay noogu fududeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, annagoo ilaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle u mahadnaqaynaa iyo dhammaan xukuumadda iyo intii aanu la kulannay iyo shacbi weynaha walaalaha yaga ah ee reer Jabuuti ee aananu marnaba qariib ku ahayn, aanu ahayn niman dalkoodii joognay, waanu u mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa safaaradda Somaliland ee joogta Jabuuti oo iyadu suuro gelisay socdaalka yaga. Aan odhan karo 90% ayay door weyn ka ciyaartay, hadday tahay dhinac shaqo iyo hadday tahay intii meelihii aanu degi lahayn, gaadiidkayagii, sidii aanu howlaha oo aan odhan karo 100% hawsha way noo fududeeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa mid Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno inaynu dibadda markaynu u baxno soo dhoweynta ilaa la eg safaaraddeenii, gaadiidkeennii iyo ayaanu Ilaahay iyo safaaraddana waxaanu ugu mahadnaqaynaa. Safiirka Cabdifataax iyo istaafkiisa la socdaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, isna qaybtii libaax uu ka ciyaaray iyo koona hogaaminayey, oo maadaama ay safaaraddu tahay hay-adda waddanka u fadhida Jabuuti, mar walba iyadoo hoggaanka noo haysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiinna waa salaamantiin. Wixii intaa ka badanna warbixin rasmiya oo shir jaraa'ida oo aanu u dhannahay ururweynaha dawada soo dejiya ee Duwa iyo madaxda quality control, annakoo isu dhan baanu press release idinku siin doonaa wixii ka soo baxay socdaalka yaga iyo socdaalladii hore aanu galnayba. Markaa ka hor dhici mayna, insha Allah bismillaahi kariim.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV.